Markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa qaybo badan oo ka mid ah dalka gudihiisa iyo dibadda waxaa ka bilowday hambalyo iyo taageero loo muujinayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ka mid ahayd meelihii ay ka dhaceen dibadbaxyada taageerada ah. Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadaha kala duwan ee caasimada Nairobi ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyo fagaarooyinka ku yaala xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, kuwaasi oo u duceeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan oo dhallinyaro u badnaa ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii, waxaana ay tilmaameen in Farmaajo uu yahay shakhsi ku habboon inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya, iyaga oo u dabaaldegayay guusha uu doorashada ka gaaray.
Guulyo gobonnimo, guulyo gobonnimo, guulyo gobonnimo, guulyo gobonnimo, Farmaajo juu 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 juu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxay ii tahay farxad iyo guul. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka. Maanta laga bilaabo xildhibaanadeenni baa tihiin, annaguna shacabkiinni baa nahay. Laga bilaabo maanta way dhammaatay musuq maasuq iyo isdil iyo barakac, waa dhammaaday insha Allahu tacaala. Caawa laga bilaabo caawa waan noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa guulaysatay. Waxaan rajaynayaa shanta Soomaaliyeed inay soo noqoto oy midowdo. Waxaan aaminsanahay ninkii naga saari lahaa dhibaatada inuu yahay. Waxaan aaminsanahay qaxooti dambe inaan dhulku sheegi doonin. Waxaan aaminsanahay inaan noolaanayno.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaaliya inay midowday oo waddankeena uu ka dhici guulaystay oo mar dhow aan heli doonno nidaam iyo kala dambayn. Qaxootinimo waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa.
Soomaaliya Soomaali baa le, kii kala saar lahow kii.
Aad baan ugu faraxsannahay doorashada Soomaaliya ka dhacday iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne loo doortay. Waad aragtaan sawaxanka iyo qaylada magaalada ka dhacaysa. Waxaan u rajaynaynaa, dadku rajo badan bay ka leeyihiin, inuu Ilaahay xaqa waafajiyo oo Ilaahay rajadaa inuu u rumeeyo baan u weydiinaynaa. Waan u hambalyaynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kula dardaarmaynaa inuu xaqa ku dadaalo, cadaaladda ku dadaalo ayaan ugu baaqaynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rumaysnahay caawa guul weyn inay u soo hoyatay. Allah barakeeyo.
Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Kaamakunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii ayaa dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Madaxweynaha cusub oon u hambalaynayo, Maxamed Farmaajo, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo, hawshaadana Ilaahay ha ku fududeeyo. Madaxweynihii horeeto Xasan Sheekh Maxamuud waan u tahniyadaynayaa. Waxaan leeyahay sharaf baad uga tagtay dadka Soomaalida adigoo si nabadgelyo ah oggolaaday inaad uga degto madaxtinimada.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ayaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsi ay taageero badan u hayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo doortay inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.